Guutooyin culus oo cadaawad ay ka dhexayso ayaa feerta isku qabtay, waxaana mar walba la filan karaa in dagaal ahliya uu ka dhex qarxo labada dhinac. Waxaa la iskugu yimi markaan god yar oo u muuqda in uu yahay mid aan garmaqaatayaashan kala qarin doonin. Waxaan idinla wadaagi doonaa labada ciidan ee ay kala hogaaminayaan saraakiisha mayalka adag ee markaanay qarka u saaran in ay isku fara saaraan aagga fog ee Yeyle. Waxaan idinla wadaagi doonaa sidoo kale Cabdimadoobe oo saacadihii ugu dambeeyey u ruqaansaday deegaano ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana doonaya in uu dhabarjebin kusoo galo magaalada Oog iyo sidoo kale inuu Caynabo cagta mariyo. Wax kuma siyaasiyiinta iyo saraakiisha martida ku noqday siyaasadda Somaliland, islamarkaana laga dulqaaday awooddii ay hayeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka uu ku dambeeyo Yaasiin Faratoon oo markan birtu ay ku agmudan tahay. Jabhadda Gacan Libaax ee Garxajisna waxay gacanta ku dhigeen gaadiid. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa guulaha saacadihii ugu dambeeyey ay ku dhawaaqeen. Baarlamaanka Soomaaliya muushinka hor yaalana waxa uu muuqdaa mid sii kicinaya xasaasiyad horleh oo siyaasadeed. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Dagaalada culus ee lagu xoreynayo wadanka ee ka qarxay qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ku sii siqayaan ciidanka militariga iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka goobo horleh. Waxaan idinla wadaagi doonaa sidoo kale jahwareerka culus ee haysta kooxda ku sugan bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta Mudug oo markaana raashinka uu ka dhammaaday, islamarkaana u muuqda in ay cambuulo gaduuda ay cunayaan. Dhambaalka wararka anu ku bilowna wararka dhambaalka wararka. Waxaa markaan muuqanaysa xaaladii dagaal ee ugu cuslayd, iyadoo weliba laba ciidan oo garmaqaatayaal ay kala hogaaminayaan ay markaan isku ag fadhiyaan duleedka deegaan fog oo ka tirsan dhulka hawdka, halkaasoo ciidanka labada dhinac ay qarka u saaran yihiin inay isku fara saaraan. Maleeshiya dadka deegaanka hoys abaabushay iyo sidoo kale qeyb ka mid a ciidanka militariga Somaliland oo isbahaystay ayaa waxa ay dul fadhiyaan deegaanka Yeyle, halka oo ay si deg dega ay u duldegeen ciidan uu hogaaminayo Cabdimadoobe oo iyaguna ka ruqaansaday dhinac Oog iyo sidoo kale Salinta aaggeeda. Halkaasna waxaa fariisin weyn ka samaystay ciidanka Cabdimadoobe, kuwa oo doonaya in ay ka xiraan ciidamada Somaliland inay ka duusaan dhinaca Hadhwanaag, islamarkaana ay gurmad u sameeyaan ciidanka SSC dhabarjebinta doonaya inay isku miidaamiyaan ee dhabarka dambe kasoo galaya, kuwaasoo qaarkood si toosa loogu diyaar garoobay, halka kuwo kalena ay tahay in la fashiliyo. Sida xogta gaarka aanu ku helnay, waxaa jamhadda Gacanlibaax waa jamhadda SSC ay wajihi doontaa dagaal culus oo kaga yimaada dhinaca Godheeli, halkaas oo aan fursad loo heli doonin in laga hortago duulaanka ka imaanaya, sababa la xiriira in goor horeba si tartiib tartiiba ciidankaasi ay ku baxeen. Balse Cabdimadoobe iyo ciidan uu hogaaminayo, islamarkaana ah garmaqaatayaal dhowaan hubka ugu badnaa ka qabsaday Somaliland, ayaa waxa ay markaan bilaabeen sidii ay kaga hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqa Somaliland ee dhinaca Yeyle. Si ay uga celiyaan aagga magaalada ayay biloobeen, waxaana ay ciidanka Somaliland ay dul fadhiyaan Yeyle, iyagoo weliba fadhiya dhinaca Buqdharka, halkaas oo ay doonayaan in ay kasii wadaan howlgaladooda. Buqdharkeenna waxaa la xaqiijiyey in ciidanka fadhiya qorshahoodu uu yahay in ay Yeyle ilaa sidoo kale Hadhwanaag ilaa Og ay ka gaaraan, ay cagta mariyaan. Dadka miyiga ayaa halhal loo dili doonaa, halka sidoo kalena gudaha loo geli doono goob walba oo loo arko in ay tahay meel dad ay ku dhuntaan ama ku dhuumaaleysanayaan ama weliba ay degan yihiin intaba. Waxaana baaris weyn lagu sameynaya qaab walba oo ay ciidankaasi ay kaga guuleysan karaan jamhadda uu hogaaminayo Cabdimadoobe ee xilligan fadhida deegaano ka tirsan aagga gobolka Sool. Warar aanu helnay ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in beesha Habar Jeclo, gaar ahaan reer Daahir, ay saacadihii ugu dambeeyey cudud, muruq iyo maalba iskugu geeyeen guutada yar ee ciidanka ah ee la xiray iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligani ka bilowday ee looga soo horjeedo, iyadoo weliba arrintaasi ay qeyb kasii qaadanayso in ay sii horacdo colaadda labada dhinac, islamarkaana ay gacanta kasii baxdo, maadaama saacadihii ugu dambeeyey la arkayay gulufyo ballaaran oo ay wadaan labada dhinac. Waxaa mar walba la filan karaa in dagaalku uu halkiisii kasii qarxo, islamarkaana uu sii ballaarto, iyadoo weliba aaggan ciidanka degay Yeyle ay qorshahoodu u yahay in ay ka wareegaan dhinaca dhabarka.
Ilaa ay kasoo galaan dhanka Og, dhanka waa dhanka deegaanka lagu magacaabo Yagoori, ay kasoo galaan Oog, islamarkaana ay gudaha soo gelayaan magaalada Gumays. Waxay dadaalka ugu xoogan ay ku bixinayaan sidii ay u mari lahaayeen dhulka miyiga ah fog. Dhinaca kalena, xoogaga SSC ayaa iyaguna waxay wadaan isballaarintii ugu cuslayd, iyagoo weliba sheegay inay saacad u dhow 12 kilomitir ilaa lix, waa saacad u dhow 2 kilomitir ilaa 6 kilomitir ay u jiraan magaalada qadiimiga ah, iyagoo weliba sidoo kale ka amar qaadanaya hab walba iyo qaab walba oo ay u soo jeediyaan taladooda mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka iyo sidoo kale xubnaha kale ee xukuumadda deegaanka. Sida aynoo xaqiijiyeen wareedyo lagu kalsoon yahana, waxaa soo ifbaxday in ay labada dhinac wax isdaafsadaan iyo sidoo kale in ay si toosa u macaamilaan. Warar aanu helayna ayaa dhanka kale waxay tilmaamayaan in saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta martida ah ee ku sugan magaalada Hargeysa ay wajahayaan markan. Warar aanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in Yaasiin Faratoon iyo xertiisa martida ah ay qarka u saaran yihiin in la baacsado, islamarkaana laga saaro deegaanada, iyadoo warar kale ay tilmaamayaan inay birtu ku dulmudan tahay, lagana yaabo in tillaabo deg dega laga qaado oo markaasi ay dhexda soo gashadaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha bulshada ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasoo aan jeclaysan in ay sii arkaan Yaasiin Xiir Faratoon oo ay u arkaan inuu yahay shaqsi guuldaraysta, islamarkaana koox guuldaraysatay ay meesha soo fariisisay. Dhanka kale, waxaa intaasi sii dheer iyana soo ifbaxaysa in qaar badan oo ka mida dhalinyarada Somaliland ay wajahayaan in loo adeegsado markaan in ay bartilmaameysadaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada SSC. Saacadihii ugu dambeeyey, Mahad Cabaashe iyo sidoo kale Saleemaan Koore iyo weliba Wasiir Cabdirashiid iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan inay ku jireen xaalad amni oo adag, islamarkaana ay ka walwalsanaayeen in la bartilmaameysado, iyagoo weliba sidoo kale ay wararkaanu helaynaa intaasi ay kusii darayaan in suurtagal ay tahay in ay sii xoojiyaan oo ay sii laba jibaaraan dhinacyada cadaadis wadayaashu bartilmaameedka ay ku hayaan shakhsiyaadkan uu hogaaminayo 90 jirka dadkiisi ku daawanaya madfaca iyo sidoo kale saanada ciidan ee lagu faraqay, isagoo weliba taasi ku bedeshay in uu mushaar iyo sidoo kale gunnaba uu ka qaadanayo xildhibaanada waxdilayaasha. Waxaana dhinaca kale soo ifbaxaya intaasi ay tahay mid meel xun ku taala, maadaama xaaladdu ay tahay mid iska adag, islamarkaana aan la awoodi karin in lasii wado. Dhanka kalena, sida xogaha gaarka aanu ku helayno, waxaa soo baxaysa in ay jireen shakhsiyaad gaar ah oo deganaa waddanka iyo sidoo kale kuwo gaar ah oo ayagu dib ka soo galay, kuwaas oo ku weeraray barnaamijka ay qeybta ka yihiin taliska ciidanka Qatar, islamarkaana loogu talagalay in lagu horumariyo dadka dhaqaalahooda u hooseeyo. Dhinaca kalena, warar soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan oo ay sheegayaan in jabhadda Garxajis ay qabsatay gaadiid ay leeyihiin ciidamada Somaliland iyo sidoo kale Wasiir Cali Mareexaan inay gaarigiisa ay ka takhaluseen, iyadoo weliba xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan in gaarigaasi la qabsaday kadib markii jabhaddu ay kasoo degtay buuraha, islamarkaana ay dooxato ku tagtay qeybo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana gacanta ku dhigtay gaarigan oo marayay xilligaasi meelo ka tirsan gobolka Togdheer. Jabhadda Gacan Libaax ayaa u muuqata inay sii laba jibaarayso afkaarteeda iyo sidoo kale qorshayaasheeda gaarka ah si ay kaga takhalusto Muuse iyo kooxdiisana. Waxay dejisay istiraatiijiyado waaweyn oo xagga dagaalka ah. Golaha Shacabka Soomaaliyana waxaa la xaqiijiyey inuu yaallo mooshin la xiriira Jenaraal Sheegow oo la hayb soocay islamarkaana la xiray kadib markii ciidankiisa la laayay, isagana ay jiijiideen qaar badan oo ka mid ah askartii halkaa ku sugnaa, kuwaasoo si gaara ula dagaalamayay ayaa waxay bilaabeen inay geeyaan maxkamad, iyadoo weliba taasi ay noqotay mid maxkamad la-aan. Ugu dambeyntii, xoguhu ay tilmaamayaan in loo wareejiyey xabsiga dhexe iyo meelo kale, halkaas oo xukun sugayaashu aynan tegin, balse ay halkaa tagaan xukunsanayaasha la doonayo in la ciqaabo. Dhanka kalena, xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan Muqdisho ay kasoo horjeedaan qaabka wax loo wado. Warar soo ifbaxaya ayaa dhanka kale waxay muujinayaan in xildhibaanadu Ay doonayaan inay difaacaan Jenaraal Sheegow, iyagoo weliba meesha ka saaraya qaab walba iyo go-aan walba oo dowladdu ay qaadatay. Dhambaalka.